Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khayaarteenna daawanaysaay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah: Ukraine maanta diyaaradihii ugu badnaa ayay ku weerartay dalka Ruushka. Maxaa Moscow ka dhacay? Waa maxay qorshaha cusub ee Netanyahu uu ka damacsan yahay waqooyiga magaalada Gaza? Macluumaadka bannaanka la keenay iyo deegaameynta halkaa laga sameynayo. Masar oo kasoo horjeesatay inay shirkii wadahadalada ee dib u heshiisiinta ay qabato. Maxaa ka jira hadaladii iyo dalabaadkii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu? Maxaana dowladda Masar ka caraysiiyey? Waan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xasuuqa xerada Almawaasi ka dhacay iyo macluumaadii kale. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno, sida wararku ay sheegayaan, mid ka mid ah ciidamada Israa'iil oo ku sugan dhinaca xadka Masar iyo marinka Gaza ayaa lagu waramayaa in gaari waxyeelo ay ka soo gaartay oo la jeersiiyey, waxaana la sheegay in halkaasi uu ku dhaawacmay. Koox ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya ayaa lagu waramayaa inay ka dambeeyeen dhaawaca askarigan oo isku dayay in gaarigii ay wateen uu xadka uu ku celiyo, laakiin markii dambe waxaa la sheegay inay awoodda ku baxsadeen kadib markii ay jiirsiiyeen gaariga. Dhinaca kale haddii aan eegno, dowladda Ukraine maanta diyaaradihii ugu badnaa ayay ku garaacday dalka Ruushka. Diyaaradahan qaarkood ayaa la sheegay in ay gaareen magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Dowladda Ukraine waxay shaacisay inay gobollo dhowr ah ay maanta ay bartilmaameysadeen oo ay ku jirto magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Daraasiin diyaarado drones ah ayaana lagu waramayaa inay adeegsatay. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya in qaar ka mid a duulimaadyada garoomada waaweyn ee magaalada Moscow ku yaala hakad uu galay bilowgii ama gelinkii hore ee maanta, markii ay howlgalladaas ay sameynayeen ciidanka dowladda Ukraine. Sidoo kale garoonka Khazan ayaa lagu waramayaa inuusan shaqaynin, iyada oo qaar ka mid a diyaaradihii xilligaasi dhaqaaqayna ay soo caga dhigteen isla garoomadii ay ka duuleen. Qaarkoodna waxaa la sheegay inaanan loo ogolaanin. Saacado ayuu xaalka sidaasi ahaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa Talaadada maanta ah waxay shaacisay in ay soo rideen in ka badan 144 diyaaradood oo drones ah oo lagu weeraray sagaal gobol oo ka tirsan dalka Ruushka. 20 ka mid a waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Laakiin natiijadu waxay dowladda Ruushka ku sheegtay in hal haweeney ah iyo canug yar ay ku dhinteen diyaaradahaasi tirada badan ee lagu weeraray gudaha dalkaasi Ruushka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu yidhi: 77 diyaaradood waxaan ku soo ridnay gobolka Bryansk oo ciidamada dowladda Ukraine ayaa halkaasi ku weeraray diyaaradahan. 20 diyaaradood waxaa lagu weeraray magaalada Moscow, 14 diyaaradood waxaa lagu weeraray gobolka Kursk, 13 diyaaradood waxaa lagu weeraray deegaanka Tula, sideed kale waxaa lagu weeraray gobolka Belgorod, toddoba waxaa lagu weeraray gobolka Kaluga, shan waxaa lagu weeraray gobolka Voronezh, halka afarna lagu weeraray gobolka Lipetsk, sida lagu sheegay warbixinta. Yacni dowladdu waxay soo bandhigtay dhammaan diyaaradihii drone oo ay sheegeen inay ka hortageen iyo sida gobolada loogu weeraray, taasoo ka dhigan gobolka Bryansk oo keliya 77 diyaaradood in lagu weeraray, waana tirada ugu badan ee halkaasi lagu bartilmaameysaday, maadaama la rumaysan yahay inay ku yaalaan saldhigyo iyo xarumo militari oo aada u badan. Ma jiro wax waroo ka soo baxay dhinaca dowladda Ukraine, maadaama iyada lagu eedeeyo weerarkan inay maanta fulisay. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka waxaa dhankooda ay sheegeen in ugu yaraan 15 diyaaradood oo drones ah oo lagu soo weeraray xalay agagarka magaalada Moscow ay ahaayeen kuwo lagu bartilmaameysanaya dhismayaal ay dad shacaba ay degan yihiin, laakiin haweeney oo keliya ayaa ku dhimatay, waxaana dib loo dhigay ku dhowaad 30 duulimaad oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Moscow ah, iyagoo laga baqanayay in arrintan saameyn ay ku yeelato. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa barta Telegramka waxa uu ku shaaciyey in kooxda gurmadka degdega ay sameeyeen dadaalo badan oo ay ugu gurmanayaan dadka shacabka ah, iyaga oo tegay aagag kala duwan oo isla gobolka ku yaala, laakiin duqa waxa uu sheegay inaanay jirin waxyeelo sidaa u badan. Waxay sheekadan kusoo beegmaysaa iyada oo Ruushka uu dhankiisa gantaallo badan uu ku weerarayo toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Ukraine, magaalooyinkan oo ay dad badani ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Ruushka wuxuu ka jawaabay weerarkii gobolka Koriiska ee galbeedka dalkiisa ka dhacay oo ciidamada dowladda Ukraine ay gudaha ugu galeen gobolkan, waxaana uu ku jawaabay inuu bartilmaameedsada xarumo dhowr ah. Ma jiro macluumaad kale oo intaan dhaafsiisan, laakiin wax walba oo kasoo kordha daroontan lagu weeraray gudaha dalka Ruushka iyo warka ay soo saareen wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka mas-uuliyiinta ka tirsan, barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa shaaca ka qaaday inay soo rideen diyaarad daroon ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Diyaaradan Maraykanka laga leeyahay nooceeda waxay Xuutiyiinta ay ku sheegeen nooca MQ-9 Reaper, waxayna noqonaysaa diyaaradii kale oo ay soo ridaan Xuutiyiinta dalka Yemen, taasoo kordhinaysa wadarta diyaaradaha. Tan iyo howlgallada markii ay bilowdeen, waxay sheegeen inay lix diyaaradood ay soo rideen oo noocaani ah. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Xuutiyiinta dalka Yemen ay sheegeen inay diyaarad daroon ah oo ay lahaayeen Maraykanku ay soo rideen. Waxyaabaha kasoo kordhana waan ogaan doonaa, insha Allah. Sida uu baahiyey wargeyska Haaretz oo Israa'iil ka soo baxa, Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu iyo xubnaha garabka midig ee xisbigiisa ayaa waxa ay diyaarinayaan marxalad kale oo dagaalka magaalada Gaza ah. Marxaladaasina waxaa ku jirta, sida la sheegay, diyaarinta deegaameyn cusub iyo go'doomin la doonayo in la go'doomiyo magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga magaalada. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo oo qaar ka mid ah saraakiishii Israa'iil ee horey xilalka usoo qabtay ay dalbanayeen in magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyi, laga dhigo aag go'doon iyo aag military. Toloma qorshahaas ayaa soconaya? Maalmahan warar kala duwan ayaa isi soo taraya. Waxaa sidoo kale arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo Israa'iil, sida ay sheegtay, isu diyaarinaysa gelidda wejiga labaad ee dagaalka magaalada Gaza, kaas oo ah inay doonayaan inay si dhammaystiran u maamulaan waqooyiga magaalada Gaza, sidoo kalena ilaa Netzarim ay doonayaan inay isku xiraan. Waxaa kaloo ay qorsheynayaan dhinaca koonfurta inay xoogga saaraan, gaar ahaan aagga Philadelphia oo ciidankooda ay ku sugan yihiin. Waana wejiga rasmiga ee wejiga labaad ee ciidamada Israa'iil ay uga dagaalamayaan magaalada Gaza. Macluumaadyadu waxaa intaasay ku darayaan in dadka deegaanka ay ka warhayaan macluumaadkan, laakiin waxaa la doonayaa in Yahuud aad u tiro badan halkaasi deegaameyn lagu sameeyo, Israa'iilna ay go'doomiso magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga, lana kala gooyo koonfurta iyo magaalada. Qorshahan ayaa waxuu noqonayaa mid kale oo la doonaya dadka in lagu cadaadiyo, loona ogolaanin inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, inta hartayna la duqeeyo oo ay isaga barakacaan deegaanada ku yaala waqooyiga. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sargaal horey xil uga soo qabtay sirdoonka Israa'iil uu soo jeediyey in waqooyiga magaalada Gaza laga dhigo aag military, halkaasina ay ka baxaan guud ahaan dadka shacabka ah. Qorshahan marka wuu isi soo tarayaa, waana qorsho Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu uu damacsan yahay. Bilowgii dagaalkana waa tii uu lahaa waqooyiga qaybo ka mid ah waa inaan qalab ku xirnaa, qalabkaas oo inoo sahlaya inaan la soconno dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee magaalada Gaza. Sidaasi oo kalena dhinaca Daanta Galbeed ayuu culeys saarayaa. Daanta Galbeed dadka ku sugan waxaa la doonayaa inay dhinaca Jordan ay aadaan, halka deegaanadan kale dadka ku suganna la doonayo in dhinaca Masar lagu qasbo. Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ayaa si cad wuxuu u sheegay maanta oo Talaado ah in heshiiskii la doonaya lala galo xogaga muqaawamada 90% ay ugu wacan tahay awoodda ay Yahuudda isbidayso, iyo sidoo kale in Ra-iisul Wasaare Netanyahu uu doonayo in isaga qorshihiisa oo keliya la dhaqangeliyo. Waxaana uu sheegay in arrimahan uu horseedayo wasiirka amniga gudaha Itamar Ben Gvir iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda. Hadalkan waxa uu jeediyey, sida la sheegay, kadib markii kulan uu la qaatay qaar ka mid a ehelada maxaabiistooda lagu hayo magaalada Gaza. Waxaana uu yidhi inta dhiman in lasoo dhammaystiro sii deyntooda waxaa hortaagan wasiirka amniga qaranka, Ra-iisul Wasaare Netanyahu iyo wasiirka maaliyadda. Dhinaca kalena, dowladda Masar waxaa lagu waramayaa inay ka hortimid inay qabato wareeg kale oo ku saabsan wadahadalada dagaalka magaalada Gaza, sida warbaahinta Israa'iil ay baahinayso, laakiin ma jiro wax wara oo dhanka Masar ka soo baxay oo arrintan lagu xaqiijin karo. Mid ka mid a janaalada afka Cibraaniga ah ee Israa'iil ka soo baxa ayaa baahiyey xalay in dowladda Masar ay diiday inay qabato ama ay martigeliso wareeg labaad oo wadahadallo ah oo maxaabiista la isku dhaafsanayo, dagaalkana lagu soo gabagabeynayo, iyada oo dowladda Masar ay ka carootay ficilka iyo hadallada ka soo baxaya Ra-iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kuna saabsan aagga Philadelphia. Malaha Netanyahu waa tii uu lahaa Masar yaana wadahadalka laga qaybgelinin. Qorshahana waa qorshe kale oo warbaahinta Israa'iil ay buunbuuninayso. Waa tii mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda shalay ay lahaayeen Israa'iil waxay bilowday inay warar been abuura ay ka baahiso dhinaca iyo dalka Masar.
Kanaalka 13aad oo Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay isku dayayeen in wadahadallo cusub la qabto, wadahadalladaasoo Qaahira ama Dooxa ka dhici karaya. Laakiin Masar ayaa lagu waramaya inay si weyn kaga carootay hadallada ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo qaabka u dhaqmayo iyo ciidankiisa ku sugan aagga Philadelphia, taasoo la sheegay inay dowladda Masar ugu yaraan suuragal ay tahay inay u diido qabashada wadahadalka wareegga xiga haddii ciidamada Israa'iil ay halkaas ay kusii sugnaadaan. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa maanta waxaa lagu waramayaa inay duqeymo ay ka fuliyeen xerada Mawaasi oo dad badan oo barakacayaal ay degan yihiin oo dhinaca Khan Yuunisa oo koonfurta magaalada Gaza ah. 40 ruux ayaa lagu waramaya halkaas inay ku shahiideen, 60 kalena dhaawacay ayaa soo gaaray. Waa xasuuq kale oo ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan magaalada Gaza. Xeradan dhowr jeer ayaa la bartilmaameysaday. Waa guryo cooshado ka samaysan oo dad barakacayaal ay degan yihiin. Israa'iilna waxay taagan tahay xubno ka tirsan muqaawamada ayaa halkan ku sugan. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah.